Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa waxa uu eedeyn u jeediyey madaxweynaha Somaliland. Warkan waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyahayaga Faysal Fifa.
Shirkiisan jaraa'id uu ku qabtay gudaha Hargeysa, Injineer Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha xisbiga Cadaaladda ee Daryeelka UCID, ee waxa uu si adag u duray madaxweynaha Somaliland, isagoona soo qaatay xeerka xilligan lagu muransay ee xeer lamber 14. Waxaanu fariin u diray maxkamadda sare iyo sidoo kale xildhibaanada golaha wakiilada.
Waxaanu qabnaa Muuse inuu dastuurkii iska laalay, sharci laan wadda ku wado. Mar hadduu sharcigii tooray, horta waa anaguna dee anagu sharci ahaan sharci baan ku walaalanahay, dastuurka qaranka ayaanu ku wada joognay, beela beela kumana joogin. Hadduu beela beela bilaabay, annaguna waxaan leenahay dastuurka uu jebiyey. Dee annaguna waxaan ku sheegay madaxweynenimadaadii waanu ka tashanayna. Maanta dalka waxa weeye ragga ku taageeraya qabiil ee ku taageeraya sharci darada uu shalayta qaarkood xidhay, uu sharci darada ku xidhay, uu ka tanaasuliyey, haddana maanta ku taageeray qabiil. Haddaa ku taageertaan sharci darro madaxweyne Muuse, annagu ku taageeri mayno. Shacbiga Soomaaliya waxaan leenahay Muuse dalkan inuu ka dambeeyo ma rabo. Muuse dalkan wuxuu ku celinayaa 94-kii. Waxaan kula talinayaa dadkiini la isku xidhxidhay ee loo diiday inay guryo dhistaan, ee loo diiday inay baabuurka wanaagsan kaxaystaan, ee xabaalihiina meel kasta yaaleen, ee dalkiina loo qorsheeya dadka la dejiyo. Muuse hadduu mar kale reer reer idin kala saarayo, waxay la tahay inaan ka tashana. Dalka iyo dadku ma kala maarmayaan. Maanta hadday Somaliland idinka burburiyo, qabiil idin geliyo, idinkoo ka liidata 60-kii oo nafsadadii la bedelay, ayaynu Xamar u kala cerari doontaa, u kala dheeran doontaa. Ma nihin qaar ka baqa doorasho, tii oo laga baqayo oo loo tegi waayey Maxamed Xaaji Raacigaala uu ka mid yahay Muuse raggii diidanaa in urur la faro, ayaan u babac dhigay, aan ku dhawaaqay urur. Waxaan dalku imi oon siyaasadda u galay inaan Somaliland ka dhigo dal casri ah oo sharci ku socdo, gobonimadii iyo sharaftii 60-kii aan lahayn aan soo celiyo. Taasi waa tay keentay inkastoo la iboobo, inkastoo la xumeeyo, haddana aan markasta danta gaal qaranka ka shaqeeyo. Muuse afkiisa wuxuu iga yidhi, maxaa ayaa loo qaataa? Igu dafan ma kala doodo. Waxaan daanu danta guud baan ka shaqeeya, dan xusmo kama hadlo, dan shakhsi kama hadlo. Saasaa loo qaataa ra'yigan soo jeediya markaan shirino, saasaan ku jawaabay. Marka anaga wax magaradka lagu sheekeeya way baqayaan, yaanu ka baqanaa raggaas le waxbaan waa naqaana, markaasaanu ka baqanaa. Ka biqi mayno doorashada, ururada diyaar baanu nahay, laakiin sharcigeed ha lagu fadhiisiyo sida uu madaxweynuhu sheegay. Managa kaa yeedhsiinay taas waa ilaalisa ilaasho kursiga. Sanad baa kuu hadhae, sanadkaaga dhammaysaan kule, nabadgelya ku dhammayso. Dalka ha naga gelin qas, ha naga gelin burbur, ha gelin dalka iyo adaa fudud adaa tegi doona. Somaliland way jiraysaa insha Allahu tacala. Waxaan kaloon jeclahay inaan dadka u caddeeyo, shacbiga reer Somaliland, mashruuc xeerkani madaxweynuhu wuxuu ka gutay waajibkiisii oo ahayd amba inuu saxeexo amba inuu soo celiyo. Wuu soo celiyey. Xubnaha baarlamaanka, xildhibaanada ee ku doonaya bahalkan sharciyaana, sharciga wuxuu siinayaa inay ku baasgareeyaan, ku gudbiyaan shan iyo cod 55 xubnooda. Taas bay ahayd inay meesha maraan, laakiin waxaan u aragnaa qalad inay koox ka mida baarlamaanka, xubnaha baarlamaanka wakiiladu, inay u gudbiyaan ashkato maxkamadda sare. Waxaan u aragnaa inuu maxkamadda sarena ay si sharci daraa uga aqbashay. Inay uga qabasho ka qaadato ka qabato ma ahayn, laanna saddexda way wada shaqeynayaan, saddexda dhardhaar, baarlamaankii, maxkamadihii iyo fulintii. Intii bay dhex weereegeysaa. Waxaa soo gudbiyey labadii gole, madaxweynehe ku soo noqotay, wuxuu ku soo celiyey Halkay ka bilaabantay ahaa wakiilada inuu farageliyo, uu koox u farageliyo, uu ka qabto. Waxaanu aragnaa inay iyaduna tahay xadgudub kale oo ku gacayn maxkamadda sarena ku ayaanu aragnaa. Marka waxaan leenahay maxkamadda sare, maadaama aad distoorkii distoorkana ciyaaraysaan, waa inaa siduu sharcigu sheegayo aad dhexdhexaad ka ahaataan, ayna faragelin golaha. Iyagoo golaha xaq uma leh inay maxkamadiina farageliyaan, idiguna walayna mashruuc yaalla inay faragelisaan. Waxaa intaa ka daran, Muuse Biixi madaxweynuhu markuu deegaanka jooga Gabiiley iyo deegaanka Berbera uu isiilooba inuu madaxweyne yahay, wuu toodhooda. Waxaa ka mid ah bal xeerkuu soo celiyey ayuu dhalinyara kubad ciyaaraysa oo ahayd in la dhiirigeliyo ayuu yidhi xeerkaasi waa sharci. Hadda waa xeerku soo celiyey ayuu haddana dhalinyartii intuu jibooday ayuu toodhay, waa sharci. Uu yidhi ku biyo caba. Haddaba waxaan ku leenahay ku biyo cab, madaxweyne noqon maysid haddaanad dastuurka jebisid, ma noqonaysid madaxweyne. Somalilandna way kaa tashan doontaa insha Allahu tacaala.